Sidee ku ogaan kartaa salka hoose ee timaha kasoo baxaan in ay caafimaad qabaan iyo in ay caafimaad qabin? Maxaasena sababaya tinta in ay si fiican u bixin? Bismillaahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteedii hore u joogana sidoo kaleeto soo dhawaada dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa in aan ila wadaago sababaha keeni karo in ay timahaaga ay daataan, ay caafimaad daro yeeshtaan ama dhalaal lahayn oo timo qarax eh ama qax eh ee mar walba ahaadaan. Sababta keeni karto iyo tintaada sida aad ku ogaan kartid in ay xanuunsan tahay iyo inay caafimaad qabto. Sida aad meeshan uga jeedin horta sawirka, tintaada sida aad u xanaaneyneysid waxaa loo baahan yahay markii aad madaxaaga saliid ama kareem wax aad marisid in aad faraha, sawirka meeshan aa uga jeedin sida faraha ee u gelineyso, in aad sidaas faraha u gelisid, aad ku masaajeysid ilaa iyo salka ay u gaarto nafaqada oo dhan. Marka anaga maanta muhiimadeena maxaa waaye? Sida tinta loo xanaaneeyo hore waa usoo geliyo, insha Allah ka faa'iideystaan leeyahay. Hadda maanta waxaan ka hadlaynaa tinteena sidee ku ogaaneynaa inay caafimaad qabto iyo inay tin xanuunsan tahay. Waxaad ku ogaan kartaa in ay tintaada caafimaad qabto ama tin xanuunsan ay tahay. Waxaad sameyneysaa sida aad u ogaatid tintaada inay tin caafimaad qabto ay tahay. Waxaad ku shubeysaa marka ugu horeyso saliid ayaa tintaada ku shubeysaa. Haddii ay saliidda isla markii tintaada ay laqdo ama isla markii tintaada ay horey ka qalasho, micnaheeda waxaa waaye salkii timaha ay kasoo baxayeen ayaa xanuunsan amaba aad iyo aad u ooman. Sida aad ku daaweyn kartidna waxaa waaye in aad mar walbo saliidaha dabiiciga marsatid, ma aha nafaqooyinka. Nafaqooyinka iyo saliidaha way kala duwan yihiin. Saliidda waa beerta ayay hadda beer markay soo baxdo biyo ayaa lagu shubaya, kadibna way soo baxeysaa, soo maahan? Tintan waxay u baahan tahay saliid oo dabiici ah. Saliid saytuuna isticmaali kartaa, saliid macsara isticmaali kartaa, sidoo kaleeto saliidda cadeyda xitaa waa isticmaali kartaa, saliid qumbe ayaa isticmaali kartaa. Haddii aad marka sida aad u daaweyn lahaydna waxaa waaye markii aad saliid ku shubtid ee qalasho, isla markii mar walbo saliid ayaa ku shubeysaa. Marba markii ka dambeeyo, markii hore hadday 10 daqiiqo isla markii tintaada qaleel noqotay ama hal saac gudaheeda, maalinta kale waxaa laga yaabaa nus saac inay haddana saas u noqoto. Marba markii ka dambeeyo sidaas ayay tintaada ku caafimaadeysaa. Tinta waxaa loo baahan yahay mar walba inaad xanaaneysid. Haddii ay timahaagana caafimaad qabaan, waxaad ku ogaaneysaa markii aad saliidda ku shubtid sida ay ahayd ayay ku ahaaneysaa oo saliidda dhan ma wada laqeyso. Tinta inaad saliid marisay way ka muuqanaysaa. Faa-iidadan yar waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Mar walbana waxaan jeclahay inaan wax faa-iido leh niisoo gudbiyo. Timahaagana markii aad xanaaneyneysid u xanaaneey sida saxda ah. Tinta haddii aad dhaqaysid waxaa jiro qaab loo dhaqo. Haddii aad rabtiin video ayaa idinkaga soo sameynayaa. Haddaa videoga ka heshid fadlan like saar, haddaa ra-i wadatidna commentiga iigu dhaaf, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada siday ayagana uga faa-iideystaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.